Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa daah furay qorshe howleedka shaqo ee 5ta sano ee soo socda ay ku howlgeli doonto hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Qorshaha maanta la daah furay oo maamulka hay-adda shaqaalaha dowladdu diyaarinteeda ku howlanayd labadii bilood ee u dambeeyey ayaa ujeedadiisu tahay sidii shaqaaleweynaha dowladda loogu jeexi lahaa nidaam shaqo oo lagu jaangoynayo qorshaha horumarinta qaranka oo la jaan qaadi doona nidaamka caalamiga ah. Munaasabadan daahfurka oo ku qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, saraakiil ka socota Baanka Adduunka iyo madaxda Baanka Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe oo munaasabada ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha heer qaran ee shaqaaleweynaha dalka iyo sida uula jaan qaadayo dalalka adduunka ee horumaray. Gudoomiyuhu waxaa kale uu sheegay in qorshahan howlqabadka 5ta sano uu ku salaysan yahay hiigsiga horumarineed ee ay ku shaqeeyaan dalalka caalamka iyo sidoo kale tiirarka qorshayaasha horumarineed ee heer qaran.
In la sameeyo istaraatiijiyad waa halbowlaha in la ogaado halkaynu u soconno. La'aanteedna suurtagal maaha. Ninka reer miyigii haddaanu garanahayn waddadu u mari lahaa, halkuu u guuray ee uu socdo iyo waxa halkaasi uu ka sii sawiri karayo, waxa uu la tagayo, uu ka filayo inay uga soo baxaan, suurtagal maaha. Dee waa baadi, waa dayow, dalna kuma jiri karo sidaa. Waa sababta loo sameeyey National Development Goalka NDP 2. Iyadoo taa laga duulayo, NDP 2na ma shaqaynayo qorshe howlqabad oo la muddeeyey oo ujeeddooyin leh oo maxsuul iyo wax laga sugaya leh oo meel yaalla la'aantii ma shaqaynayo. Istaraatiijiyadda 5ta sano, qorshaha howlqabadka 5ta sano ee soo socotay hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ku qotomaa International Sustainable Development Goalski, oo goalka 17aad buu aasaas ayuu ka soo farcamaya. Waxaa kale oo aan u eegno ku qotomaa ajandaha African Unionka. Waxaa kale uu ku qotomaa visionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2030-ka. Waxaa kaloonu ka soo dheegnay oonu u eegnay tiirarka tiir ka mida National Development Planka NDP 2. Waxaa kaluu ku qotomaa constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu dib eegista ku samaynay ee golaha wasiirada hortagaya draftkiisu, nuqulkiisa koowaad, sidaana wasiirada ku dhaafaya, ku tegaya baarlamaanka si loo ansixiyo. Dhammaan isagoo intaasoo dhan ku qotoma, waxa uu lagu saleeyey lix tiir. Lix tiir buu ku salaysan yahay. Lixda tiir waxaa ka mid a, lixdaa tiir waxaa lagu saleeyey xogta laga soo ururiyey ee aanu u aragnay udubdhexaadka iyo mucda in lagu tayeyn karayo, lagu hagaajin karayo, kor loogu qaadi karayo xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada oo isbarbar socda. Sidoo kale lagu tayeyn karayo aqoonta shaqaalaha iyo, maxaan ku dhahdaa, waayo aragnimadoodaba.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ammaanay waxqabadka mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, isaga oo dhinaca kale iftiimiyey muhiimadda qorshahani u leeyahay horumarinta dalka.
Waxaa runtii maanta sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda ama aqoon isweydaarsiga lagu daahfurayo strategic planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii sidaa dee madaxdii ugu horreysay ay sheegeen arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha. Runtii bini aadamkuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn wuu halaab, wuu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badan yaho, dee waa 100 nooc. Qorshahaasi waa qorshihii hay-adda shaqaalaha ama shaqada. Gabayaageennii wuxuu yidhi, Alla naxariiste, Gaariye, "Dowga aado boor, dowga aado Boorama kuma geeyo daafeed" buu. Macnii qofka hadduu lahayn, dee ninka lumaya waa nin aan marka horeba lahayn yool lahayn. Marka inaan yool yeelano, halkaynu gaari doono, nidaamkeena shaqo iyo istiraatiijiyadena shaqo inay nidaam yeelataan la yeesho aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa biniaadamka, nolosha biniaadamka o dhan wax ku fadhidaa wanaaggeedu waa cadaalad.
Haddii nolosha aynu cadaalad haysanin, nolosha qiimo ma leh. Waxaa cadaaladina maxay keenaysaa? Waxaa sugaya nidaam baa sugaya. Hadduu nidaam jirin, cadaaladna jiri mayso. Sidaa la sheegay, shaqaaluhu waa lafdhabartii shaqada iyo qaranka. Haddii shaqa mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad wadareed wada saaran oo keena u sarreeya ilaa keena hooseeya. Qof walba inuu mas-uuliyaddaasi qiimaheeda ilaaliyo oo uu cadaaladdeeda iyo nidaamkeeda u ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Sababtoo haddii kii maanta soo galay iyo kii 10-ka sano shaqaynayay wax ka xuquuqdooda ka ilaaliya haddii la waayo, dee nasiib darro weyn bay noqonaysaa. Markaa ummadda reer Somaliland intii Ilaahay qaran ka dhigay baa wax isku wada gebigeedu inay intaasi u sinaato xuquuqda shaqo iyo xuquuqda maaragtay resourceska qaranka. Taa intoodaasi u wada siman yihiin, kuma kala xigaan inay asxaabnimo iyo ehelnimo iyo si kale kuma kala xigaan. Taasi waxaynu ku saxaynaana inaynu samaysano wadiiqooyin ama waddooyin aynu raacno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay'adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamaan yar ka mid yihiin iyo dhammaan CSI da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, hawl weyn bay hayaan. Muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha, World Bankana runtii wax weyn buu nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabano dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba, iyadoo weli culays bayna saaran yaho ay noo dhiman tahay weli shaqadii iyo shaqaaluhu inay isleegyihiin oo ay nagu fara badan tahay, over staffkii fara badan yaho. Waxay markaynu aynu madax taabashada samaynay inaan haddana wixii ku xigaya wuxuu noqonayaa in shaqadii shaqaale la isleekeysiiyo. Dee waxayse noqotay ummad waxaynu nahay baahan oo iyadoo intaasi culays lagu yahay oo meeshii 100 qof ku filaya ay noo joogto 500 oo qof, 400 oo qof ay noo joogto, haddana weli waxaan rabnaa inaan shaqo abuurno. Taas shaqo abuur maahayno, dee waa dulbuuxinu inay intii hore awalba cidlada fadhido in kaa kusoo darno. Bal laakiinse haddaa xitaa wax dul buuxinayno, dee inaan dulbuuxintaa qudheeda bal cadaalad ku darno oo meeshii 10 qof lagu biirinayaba 10 qof merit loo sameeyo, inay dee shaqadaa ciddii soo galaysa ay ku gasho cadaalad gasho oo ayna ku gelino haddana cadaalad darro. Haddii cadaalad darrada ay sii biirsato, dee Ilahay baa nagu eegayo. Ilahay hadduu wuxuu yidhi ummaddu haddii iyagu dhexdooda isku naxariisto, isku cadaalad sameyn, xagga Ilahay naxariis kama helaan. Markaas naxariista Ilahay noo helno, bal dhammaanteen aynu ku wada dadaalno in haddii aynu mar nidaam iyo aynu jeexanayno, in nidaamkaasi siduu hirgeli lahaa oo wixii hore naga khaldamay u saxmi lahaayeen inaynu dhammaanteen ka wada shaqeyno. Ayaa runtii wanaagsan. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan hay'adda World Bank oo aad noogala shaqaysay iyo macallimiinta iyo hay'adda oo runtii muddada sanadii jajarkaa shaqo weyn weyn baa runtii la qabtay. Iminka hadda weli hawl badan bay noo sii taalla oo saa la sheegay, hawshaa badan dee in hara gacmaha isku qabsano oo laga wada shaqeeyo oo wixii aynu qorano aynu ka dhigno wax shaqaynaya, aynu noqon warqada aynu dhigano xafiisyada iyo shelfska aan ku ridno iyo inaga noqonin. Yaan aad iyo aad inagu boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.